Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, amaa bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa su-aal kale oo ka mid a su-aalihii maalinlaha ahaa ee Facebook. Saa'ilka maanta wuxuuna leeyahay, na weydiinayaa: waxaanahay qof ku shaqaysta oo sameeya kombyuutarka softwaregan sameeya, waanan gadaa. Markaa ma ka ganacsan karaa barnaamijyada basaaska ah ee dadka lagu dabagalo iyagoon ogeyn? Dabcan dadka in la dabagalo marna way bannaanaataa, marna ma bannaanaato. Mar way bannaanaataayoo markii ay dowlad iyo amniga dadka lagu sugayo way bannaanaataa. Mar way bannaanaataayoo markuu qofku ganacsigiisa intuu ku xiro sida CCTV iyo kaamerooyinka iyo kaamerooyin qarsoon loogu xiro, wixii la xadaya iyo tuugada soo gelaysiiya inuu ku ogaada uu rabo, way bannaanaataa. Mar way bannaanaataayoo dee dad dhib wada oo fasaad ka shaqaynaya in la ogaado oo laga warqabo oo dadka laga ilaaliyo la rabana way bannaanaataa. Waxaa khilaafi oo mararka qaarkood culimmadu qaar banneeyaan ninku carruurtiisi iyo kombyuutarkiiyo inuu ku xiro waxay samaynayaan inuu ogaada uu doonayo, walow inuu u digo ay culimmada qaar door bidayaan, muhiimadoodu inuu ceebtooda ogaada aynan ahayn. Dhinac kale dad si xun u adeegsanayana waa jiraan oo cawraadka dadka inay tatabucaan doonaya. Saas darteed wuxuu markuu seef laba af leeyahay, samayntiisuna way bannaan tahay, ka ganacsigiisuna way bannaan tahay, laakiin inuu ka iibiya ma bannaana qof uu ku og yahay ama u badinaya si xun inuu isticmaalayo. Dhammaan waxyaabaha sida xun iyo sida fiican loo isticmaali karo, si bannaan iyo si aan bannaanayn loo isticmaali kara, samayntoodu way bannaan tahay. Xabaddan xaqna waa lagu isticmaali karaa, baatilna waa loogu leyn karaa dadka. Koobkanna biyo caadi oo xalaalana waa lagu cabbi karaa, khamrina waa lagu cabbi karaa. Tiifiyadaa ka mida, kombyuutaradii baa ka mida, telefoonadii baa ka mida. Telefoonadii waxyaabaha xunxunna waa loo isticmaali karaa, wax fiican oo caadi oo mubaaxana waa loo isticmaali karaa. Dhammaan wuxuu hadduu duu wajahayni yahay, si xun iyo si fiicanba loo isticmaali karo. Asalku samaynta iyo gadistu way bannaan tahay. Xukunkuna wuxuu u noqonayaa qofka isticmaalaya inuusan u isticmaalin si xun. Qofka iibinaya hal mar bay saamayn oo ah cinabka qof khamri ka dhiganaya in laga gada maaha wey, tacaawun cala alithmi bay noqon. Qof aad og tahay ama malahaagu u badan yahay si xun inuu u isticmaalayo inaad ka iibiso ma bannaana. Wabillahi towfiiq.